Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ka qabsoomay kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen xubnaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeen iyo OYSU ee ka dhisan magaalada Jigjiga. Kulanka oo ahaa mid bil kasta ka qabsooma magaalada ayaa lagu furay ayada ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah, kaasoo dareenka kasoo qaybgalayaasha beddelay. Sidoo kale, madax ka tirsan xisbiga ONLF oo kulanka marti ku ahaa ayaa xubnaha siiyey warbixin guud, iyaga oo doorka dhalinyaradana ammaanay. Hoggaanka dhalinta OYSU ayaa dhankooda xubnaha u sheegay in la gaadhay xilligii wacyiga bulshada sare loo qaadi lahaa, islamarkaana hankooda Soomaalinimo la kobcin lahaa. Guud ahaan, dhalinyarada JWXO ayaa ah kuwa saameyn leh, wax badan oo wanaag ah ka sameeya bulshooyinka ay la nool yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya, cadowgeeda dhuxdhuxulaha dabadhilifka. Aad oo mahadsan tihiin dhammaan dhallinyarada qaybada kala duwan ee shirka soo qaban qaabisa ee gobolka Faafan, dhammaan mas-uuliyiinta guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, qaybaha kala duwan bulshada, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay kulankan guud ee ururka OYSU oo gobolka Faafan qabsadeen. Waana kulan aad iyo aad u qiimo badan, waana kulan aad loo soo agaasimay. Ruhaantii waxaad dareemi kartaan maslaxaddan maanta aan joogno iyo xilligii la asaasay ururka dhalinyarada OYSU 2010-ka, xilligii la asaasay ururka dhalinyarada OYSU iyo hadda maanta meeshaan taagannahay waa laba faraqo aad u weyn. Runtii ururka dhalinyarada OYSU waxaan ku dadaalnay in aan barno, fahansiinno, ka dhaadhicinno dhalinyaro badan oo la gumaysan jiray, maskaxdana ku jirtay wax kale ugu jiray, inaan ka saarno oo aan gelinno maskax kale. Runtii barnaamijka waxaa waday dhalinyarada OYSU oo dibadda ayaa waday in muddo ka shaqaynaysay, arafka isagana in muddo ayaa waday. Runtii aad waxaan ugu faraxsannahay maanta dhalinyaro hoggaamin ah oo waxa qaban karta oo musharaxiin iyo qaybo kala duwan ah inaan haysanan ku faantamaynaa. Waxaana waxaa soo saaray ururka OYSU ayaa soo saaray. Runtii waxaan rabnaa meeshii intii nala soo gaarsiiyey iyo meeshaan hadda u wadno mid ta ugu fiican inaan gaarsiinaan rajayna, insha Allahu tacaala. Annagoo tababar fiican la siiyey, annagoo hogaamintaanada wanaagsanayd, annagoo waqti badan nagu soo bixiyey, haddana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, isbeddel badan inaan ka samaynay deegaankeenna. Deegaankan waqti dheer baan ku qaadannay. Runtii muddo 3 sano ayaan joognay. 3daas sano waxaan ka qayb qaadanay waxyaalo fara badan, waxyaalo badanna waynoo dhibayn, insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddadan waxaa miiska noo saaran oo laga qayb qaadanaya barnaamij la Book and Pen, oo runtiina degmooyin badanna laga bixiyey, haddana kuwa badan laga bixin hayo, dhaqaalaheedana aan aruurinayba. Book and Pen waxaan ugu talagalnay dhalinyarada qaarkood in ay ka faa'iidaystaan barnaamijka waxbarashada, aan u helin awood ay buugga ku gataan ama se qalin ay ku gataan aan awoodin, inaan u samayno barnaamijkan Book and Pen ayaan u samayno. Taana donationkana waan bilownay, insha Allahu tacaala. Saxaafadan waad ku arki kartaan, laakiin insha Allahu tacaala waxaana xilliga loogu talagalay inaan soo bandhignaan rabnay. Book and Pen wuu socdaa, maadaama sanad dugsiyad cusub la bilaabay, xilli cusubna bilowday, meelo fara badan hadda ka bilowna Book and Pen. Runtii waxaan rabaa arrintan inaan lagala qayb qaataan waan rajaynaya, insha Allah tacaala. Raado ururka dhalin OYSU howl fiican ayuu wadaa, taana saasaan rajaynaya, insha Allah. Sidoo kalena waxaan diyaar u nahay oo haddana ay diyaar u yihiin in isbeddelka deegaanka lagu samayn hayo ee ka qayb qaadashada inay ka qayb qaataan, inay wax badan curiyaan, wax badanna soo bandhigan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Anuu hadal kusii dheeraanaynin, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa isku duubni, isku xirnaan, nabadgelyo intuba inaan samayna, insha Allahu tacaala. Waddanka innagaa iskale, qofkii dhoof ku yimaad geeridu dhibaysaa, innaga dhulka innagaa iskale, innaga cid kale oga baahana midna ma jirto. Waxaan rabnaa nabadgelyo inaan ilaashanno, korna isugu qaadna, insha Allahu tacaala. Dulaaraado waxaan ugu yeeraya Caddaani Hirmooge, insha Allahu tacaala, kelimado inuu dhaho, insha Allahu tacaala. Aad oo mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro, iga raalli ahaada. Waxaan arrin baan ka codsanaa, hadalkayga waan dhiibtay. Waxaa maanta naga shahiiday halgamaa weyn oo saaxiibba ahayn oo dadkii aqoonta ku soo halgamay ahaa, aasaasayaashii hore JWXO ahaa, raggii manhajka statekeenna loo dhigay u horreeyey raggii qoray ahaa oo nafti horanimada ku qoray 92-dii ilaa 93-dii, oo intaa waxbarasho ka soo shaqaynayey oo JWXO mintida ahaa, Bashiir Xuseen Mire oo ku magac dheer Bashiir Rambow, oo maanta magaalada Jigjiga ku geeriyooday laguna aasay. Waxaan idinka codsanayaa inaad haddii Rabbi xugmaayo aad faatixad u akhridaan. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynayaa halgamaa Maxamed Cumar Shifow oo ahaa taageerayaashii halgankeen iyo tiirarkii qarsoonaa ee taageeri jiray, oo xaaskiisu ay daraad ku geeriyootay magaalada Dhagax Buur. Isagana in Ilaahay qabriga u nuuro, labadaa shahiidba qabriga Ilaahay inuu u nuuro.
Bedel khayr qabana qoysaskoodii u soo geliyo, iyagana muxuu ahay samir iyo iimaan ehelkii iyo saaxiibadii qaraabada ka siiyo, innagana bedel khayr qaba Ilaahay meeshooda inoo soo geliyo. Faatixada inaad u martaan baan idinka codsanayaa. Kulanka ururka OSU iyo halgamayaasha joogaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.